Sheegin waxaa dhacday, gabadhu waxay wadatay hal silsilad. Guriga wada deganaan jirnay, ma fahantay? Silsilad bay wadatay, silsiladay wadatay. Anaguna faqiirin baa iska nahanay, ma fahantay? Oo lacagteera biilka lasoo dira, mataqaanaa, Egypt isla daqiiqadba waxaan ku dhahay Afrikaana ku aad, rixla ku aad, halkan kale ku aad, halkii kale ku aad. Ramadaan kariim of Ramadaan badanidina ilaa maanta markaas soo galay, ilaa maanta Ramadaan kariimtayda wada haaya. Ramadaan kariim, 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 Ramadaan kariim. Wah, waxaan ku dhahay, mataqaanaa, maanta may wallahi bilaa waa runta. Ilaa maanta markaan soo galay, ilaa maanta igu soo celinaysa. Meeqa mar rabta inaan ku dhaho Ramadaan kariim, Ramadaan kariim calayna wa calayk? Khalaas, soconno, waa ogay Ramadaan ay tahay beritooliye. Wah, so marka lacagteera biil kale iisoo dira, mataqaanaa, rixla ku aad, inta uga bax, Afrikaana ku aad, waxaan ku dhahay halkan halkan ka bax, halkii kale ka bax, saasa lacagta ku dhamayn jiray. Soo faqiirin baan nahanay, ma fahantay? Guriga waxaa ku deganahay anu marka miskiin baan ahay. Anigu dadka xumaantooda ku fikra ma ihi, moogtahay, balaakiin hadda saas ma ihiya, balaakiin waxaan ahaan jiray dadka la diro, dadka shidaalka lagu shubto, dadka shidaalka lagu shubto, mataqaanaa. Dad waxaa jira masaakiina oo wax la tusiyo, shidaalka lagu shubo. Anu dadkaasaan ahaan jiray, mugta, berigii hore. So waxaa dhacay, gabadhanito way iska yar, mataqaanaa, way naga weynta, waa naag weyn, nama raacdo, waana qof iska yar shaqshiiqada, nagama raacdo, mugtay, meelahan tagnana ma tagto. Marka naagaha guriga markay imaadaan waa masaakiin. Aniga markay arkaan xijaabka ay wada tuuraan, because anigu qofkii garanay maa garanay, mataqaana, cimriga intaan xijaabnay, intaasan xijaabnay, intaan xijaabnay, intaasan xijaabnayn baa fara badan. Qof kasta oo garanay weydii, anoo Soomaaliya jooga, mataqaana, anuu sharmada garbasaarta garbaha ku qaadan jiray oo anuu tima qaawan dhex mari jiray magaaladan kusoo koray. Weydii dadka yaqaana. Weligii adduunka xijaabka waxaan ka dhacbanaan jirin. Soomaaliya markaan ka tagin xijaabka horaa ka tuuray. Sheeka ku hayse, weliba baati intaa xirto, mataqaana, oo xarkoola la dhihi jiray, mogtahay, oo saas labada xarig intaa uga xiro. Waxaan ku dhahay gorgarada bartaa gashto. Waxaan ku dhahay saas u mari jiraa meel kasta, masaajidka xataa maalin anoo tima qaawanaan dhaqay. Markaasaa waxaan ku dhahay markii la ogaado masaajidka anoo tima qaawan dhaqay, inta laygu soo diray reerkii la imaaday baa waxaa laygu dhahay, haddaan kugu arag masaajid dambe ma dhaqaysid. Saa dhahaye waaye. Haddana maalinta dambe kuwa dib jirin saaxiibnay baa masaajidka dhaqi jiray, mogtahay, ku iwaaleba. Sheekadii idinka soo boodana, dhegeyso. So marka naagtan guriga nala degata, mafahanta, way naga weyn tahay, so miskiin waaye, ma baxdo meel. Dhegeyso macaanta. Marka waxaa dhacay, naagtaas guriga degan, naagta marka way weyn tahay, waa kuu sheegay, waa naag iska yar weyn. Nin baa qabi jiray. Waxaan ku dhahay lacag fiican baa loo soo diraa. Anagu faqiirin baa iska wada nahnay. Guriga waxaan ku dhahay kirada wax lagu degay intaasoo qof, meel aad ku dhuusta xataa ma helaysa. Inkastoo anigu qolka balkoon kale anaa deganaan jiray oo master bedroomka, mataqaana, anaa deganaan jiray, because gurigan anaa kareeyay, anaa sii kareeyay, mafahantay? Siday markii hore suuragal way ii noqon weyd, markaas gurigii sii kala karkareeyay. Marka tooba ila degan maalin dhaweed bay iga dacwootay. Hadda kahor intaan live idinkaga sheekeeyay, waa iska dayay gabadhaasiito. Okay, tooba ila degan un iska dhe, tooba ila degan tii. Marka biilkaa laga goostay, so lacag ma bixiso ayada. Waxaan leenahay adi qolka iska degano, taa kiradeeda anaa bixiya, aniga kiradeedan anaa bixiya, naagaha kale oo dhan, mataqaana. The reason horta mogta aniga Ilaahay uusan weligay waxba iigu diidi karin, mataqaana, oo cimriga inta adduunka ku noolahay aanan waxba u weynin, mataqaana. Do you know that? Because aniga, mataqaanaa, agteeda ku baahan maysid. As long as anad waxayga taabanaynin oonad alaabteeda taabanaynin, agteeda ku baahan maysid. Agteeda lagugu dhibaateyn maayo, agteeda waxba laguguma samayn karo. Hadda aad waxayga taabato, mataqaanaa, ani adigu waan isleenahay, waan ku tuuraya maalinta guriga, waan kaa eriyaya, alaabteeda ha taaban. Yaana warka ugu daalina. Marka naagtaanito lacag yaroo fiican baa loo soo diraa. Anigu waxaa hareerahayga ka dhacaya dadka u fiirfiirsada ma ihi, ma fahantay? Waxaa hareerahayga ka dhacdhacay dadka u fiirfiirsada ma ihi. Marka guriga isla wada deganay anagu, lacagta biilka saas marka usoo dhacda, Afrikaana ku aad, rixla ku aad, halkan kale ka bax, halkan kale ka bax, dararara, barxadda kusoo fadhiiso, shiishad kusoo cab halkan. Waxaan ku dhahay lawaa lacaganaad soo shaqaysanine, isla markaaba hafiya bugya hirif lacagtii. Waxaan ku dhahay shilin ma jiro, hal geni lagama hayo, mafahantay? Lacagta waa dhamaatay. Isla habeenkii lacagta marka lasoo qaaday, kirada guriga laga dhiibo. Fiirsa hadda yaa dadka ila degana karay bixinaya, naagaha xataa kiradan ka qaaday bishii iyo lacagta aniga laga soo diray kirada markaan ka dhiibo, meel ay marta kaala kala sheeg. Lacagtan usoo shaqaysan dhisaas waa ay mugtay. Marka habeenaba anagoo clubka nimidnay, waxna ma cabnay, laakiin clubada waa iska tagnaa. Anagoo clubka nimidnay oo iska baashaalayna, ma aragtaa, baa waxaa dhacday midunbaa iisoo gashay. Anigoo ku sheegay dadka shidaalka lagu shubaan ahaan jiray, dadka shidaalka lagu shubo, mataqaana, baan ahaan jiray, because ilaa maanta Mihi dadku haddaad 100 sano ila degan tahay, mataqaanaa, lagama yaabo inaan ku weydiiyo oon ku dhaahdo ama qabiilkee tahay ama hooyadaa magaceed. Waxaa laga yaabaa maanta inaad ag joogtay dadkana dhahaa inanta ree hebele gurigaaga degan dha inantee, because anu heblaayo maan kuu kasaya. Wallahi bilaa ducada qabo, qof kastoo ay garanaya weydiisasaani shaqadeeda ma waxaasito. Marka unba ii yimaado, waxay igu dhahdo, "Naheedhe, naagtanito wax jikada ma hagaajiso, haye waxay iska dhigaysaa." Wixii ma xasuustay 180 wuxun bay igu dhahday. Subaxii markaa soo kacay, marka anigu bikimeesha ahaan jirayoo nimanka xaafadda degan oo dhan baan quraac u samayn jiray. Allah, ma qosli karo, ma qosli karo. Nimanka xaafadda degan oo dhan mataqaanaa baa quraac u samayn jiray. Dibjir xaafadda degan oo dhan mataqaanaa baa quraac u sameeya. Subaxii intaan kaco, taloyaa idirsan jiray, taloyaa idirsan jiray. Subaxii anaa quraaca nimankii u sameynaya, ma aragtaa, wallaahi bila beenaa umalaysa, waa isku qosla. Alla, maxaa qosala. Anyway, maxaan dhahdaa, bes unba jikada iigu soo gashay. Marka markii jikada iigu soo gashay, waa la igu sii diray, moogtay, sanka u taagay, yadna imay salaamin. Salaantii ay salaami weydan baaba gabadhii kala qaadayba. Xalay baa la iigu diray. Hadda aniga waxba gabadhaasita igumay samaynin. Wax allaa, thank you aba, wax allaale waxay igu samaysay haba yaraatay ma jirto. Waan kuu sheegay, shidaalkan baa la igu shubay, gabadhii waa lay tutusiyey uun. Marka gabadhani dahab bay haysataa. Naagihii baa ii sheegan oo igu dhaheen dahab bay haysataa. Saa waxaan ku dhahay aan xadno. Anaa dhahay taasito, anaa ku dhahay aan xadno. Ma xadaynaa? Haa, bawaaysa loo xadaya. Markay baxdo guriga oo xirata qolkeeda, mid baa la degan. Marka qolka ay wax isku yihiin, tii la deganeed baan ku dirnay. Yaa tii la deganeed baan ku dirnay. Tii markaan ku dirnay, maxaan, wallahi beenaa malaysa, tii markaan ku dirnay, sheekada ha iga dhex gelina comment, haddii kale waan xiraaya. Nac Allah idin ku yaale. Astaqfirullah, astaqfirullah. Sorry guys, iga raali ahaada. Aabihii was waa idin dhahay, laakiin hooyadii waxba kama sheegayo. Sorry guys, iga raali ahaada. Dhegeysta. Marka maxaan dhahaa, tii baan ku dirnay. Tii markaan ku dirnay, waxaan ognahay wixii meel kalu yaalla. Marka waxay dhaheen dahabka aan ka wada xadno. Anna waxaan dhahay dahabka kama wada xadayna e, silsilada ugu yar baan ka qaadanaynaa. Wallahi naasa kalmad kala dheen. Cabitaanka biyahaasaan cabaya waataan ku go'aa, mataqaanaa, dahabkeedana save garay naagtaasito oo diiday in la xado. Waxaa dhahay, anaana dhahay aan xadno, anaana diiday in la xado dahabka, because gurigaygaa la deganay, mafahanta? Guriga anaa iskale, waxaan dhan arkaysa, mataqaanaa, guriga anaa iskale. Waxaan dhahay silsilad dahabkii naagta soo qaaday. Waxaan silsilad intaa ka saaray, waxaan ku dhahay silsiladan aan qaadanaynaa, lacagta irono intay noqonaysaa dhahay, lacagtana waa kala qayqaybsanaynaa. Okay, silsiladii aa ka saarnay meesha. Silsiladii habeenkii aan ahaayay, habeenkii markaan silsiladii haayay, subaxii markaan salaadii subax tahay, mataqaanaa, unbaa lay kiciyey. Wallahi nasan bay kuu sheegayno, dadka qaar afaarahooga lama gala, mugtahay. Unbaa lay kiciyey. Waa kacay anoo haraadan ood u moodo, mataqaana, xalay oo dhan saxaarigii joogtay la eeryanayo. Musqushaa aaday, waa soo kaadiyey, filinjeerka aaday, biyaa soo qaatay, qaarana waa kule qofkii kasaa kasaaye. Waa soo noqday, waa seexday. Meeshaas ba lagaga istaagay, halkan baa lagaga istaagaa ku dhaw. Wallahi nasan bee kuu sheegin rafaad. Waxaan soo kacay, hurdadii ka kacay, indhahii i guduutay oo aniga dhan si kale u ekahay oo wada gariirayo ood u moodo, mataqaana, xalay oo dhan lay dilayay. Naagtuma haddaa ma aragta silsilada inaan iska qaado, meel aan iska dhigi lahaa. Aan anu laba miduma aqaanaa, mogta, ama wax, because qof daacad ahay, mogta, dadku markay daacad yihiin xumaan fara badan ma yaqaano, xumaan fara badan ma aqaano. Unba naagta albaa ku garaacay, silsiladii intaan soo qaaday, waxaan ku dhahay, fiiri, maan ku dhahay, silsiladan naagta kula degan baa xalay noo keentay, ii keentay, waan run iyadaa keentay. So waxaan ku dhahay haddana ku celiyaan raba. Oo maxaa lagu sameynaya bay ugu dhahday, in la iibiyaa la rabay. Naagta marka waa naag weyn oo adag, aniguna wax yaroo caata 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 oo timahan intaas ka xiiray, mataqaana, tima dhaadheer balaan jir, qofkii kasaya kasaya, oo curly oo qurux badan, ilaa hadda waa haystaa timahayga. Oo waxaan ku dhahay timahana intaan dhinacaas ka xiiray, waxaan ku dhahay dhinaca dhan timahayga dhan ka jiraan, intay timaha xaggaasi ka qabatay. Alla dhintay ama nool. Intay timihii meesha afartii xabee meesha iigu xirnayd inay qabatay oo waxaa gurigidaygaba saas ii foorarisay, ay labada lugood dhexdooda ii gelisay, unbaaba dhaqaaqi kari waaye. Ma qofta intaan iska celin karaa kaal dhaqaaqaba. Waa aniga waxaan ku dhahay qayliye inaan qaniinaa maaga, waxba iisoo uray. Arono ma dhiig bay qabtay mise waxbay qabtay. Saa waxaan kula waan suuxay, waan qayliyey, ogayo baaye, waan dhintay. Naagtu idris way naxday iyadna, because waxay ka naxday wax kale maahan, saan u qayliyey Ay ka naxday mogtay, way isii daysay, ay isii daysay mataqaana. Too kaloo shaydaamada waa ku salaaminta, iyadna way follow garaysaa, hadhoway sabacayna dhahayna maxaad nooga sheekeynaysaa? Too kaloo shaydaamada unba qolka kasoo boodo, iyada leekay tiinbaa haf dhahdo, way ku booday. Tii markay ku booday, anigana layma taabto mugtay. Anigu waxaan nahay dagaal ma aqaano oo dadka lama dagaalamo, bal laakiin far haddaadi saarto, farmay saartay, ilaa intaad nafta iga qaadayso dee ma istaagiyo. Fahantay? Waan ku qabsan idil, waan soo kici, waan ku qabsan idil, waan soo kici, waan ku qabsan idil, waan soo kici. Haddaa xataa dhaqaaq kari waayo mataqaana, qandhuufan kugu tufaya. Markay nafta xataa iga sii baxaysaan ku dhahay, qandhuufteedaan liqi lahaa oon isku daweyn lahaa kugu tufayaa. Anigu ma istaago, ma istaagay haddaad taabato dee, haddaad ceriya dhul labada midna ka imaado. Ma fahantay? Naaska, naaska yaa naaskayga dee. So what's wrong with naaskayga? So naas hadda ma qabtid, iga dhamo naaskayga ka dhamo, shubaday ku dhasho was. Marka dee waxaan ku anigu ma istaagayo, ma istaagayo. Naagtii aniga halkan ka qabso, halkan ka qabso, waa kuwa naagay guriga degan dhan tii aniga aan kirada ka bixinay, tug kale waa lasaa wada kacay, kuwa hoosteena deganay. Naagtii waxaan ku dhahay waa rifnay. Bal fiiriya, wanaag baan ugu tegay. Bal may silsiladeeda iska qaadato oo aaya qolkeeda iska xirato, oo hadday rabto inay guurto ma iska guurto. Bal maxaa aniga gacantii afaarahayga soo geliyay? Naago kale waxaan ku dhahay berigaasna dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay. Berigaas dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay, wallaahi bilaa tala dadka waxaan u sheegi jiraan la yaabay. Adduunka waxaa naag daba socon jiray, Ilaahay unba ogaay. Waxaa naag daba socon jiray iyo dadka saan kibir ugu raadsan jiray, oonan weligeena qof la dagaalamin oo lai dagaalami jiray. Dadka maxaan sheegi jiray horta? Ma garan maxaan sheegi jiray. Imikada masaasaan iska hoo mataqaana, qof kasta oo raaca mataqaana way jeclaada because dabeecad fiican qabaa. But anyway, boqol guriga ada ayar boqolkeeda ma iska xirato. Waxaan kuri waa rifnay oo waa ka soo go'nay, oo waxaan ku dhahay qolkeediyaa galnay, oo anigu dad waxbayba qaaqaadanayaba, anigu wax qaadashiya waxaasay tay kuma dhacday. Waxaan ku dhahay alaabteeda inaan kala tuurtuuro baa bilaabay, ilaa odayga carabka lahaa ee dabaqa ugu saree degan uu soo baxay. Ada markii dambe alaabteedii niman baa u imaaday, wax isku ahaayeen, alaabteedii qaadatay, way tagtay. Alaabtii markay qaadatay tagtay, ayaa maxaan dhahdaa, maalintii dambe waxaa la yidhi gabadha alaabteedii soo siiya. Alaabteeda maxaa la siiyaa? Waxba kama haybe. Anigu alaabteeda waan jijibinay, naagaha kalena way xadayeen. Anigu alaabteeda waan kala tuurtuurayay, oo wixii ramiiska u saarnaa ka tuur, marada ka jeex, kan kale ka wixii o dhan baan kala tuurtuurayay, because anigu haddaan xanaaqo dadka oo ma ihi maskaxdooda isqabato, ma ihi. Si kasto aad dil ama hay dil ama waxaa rabta igu sameey, aday kuu taalaa. Alaabteeda hala keena, alaabteeda hala keena, alaabteeda. Anu waxaan dhahay alaabka ma hay. Naagiyaa weydiy, waxaan ku dhahay alaabtii maxaa waaye? Mid baa silsiladii ii dhibtay, ku dhahay silsiladan aan ka hayaa. Silsilada maa ka heesaa? Haa. Wax kale ma ka haysin miyaa? Mee walaa wax kale kama hayn. Waxaan ku dhahay nahay Ilahina ka cabsaada, iska siiya naagta wixii iska siino. Adi markii dambe gabar oo anigu aan garanayo oo aan wax isku nahnay, waxna iskumaanaan ahayn, waxba isku nun bay dhihi jirta. Horta xaga wax iskaga han jirna garamaaye, unbaa ii imaaday, ugu dhahday gabadha waxbaa isku tiidiin darra naan aabaheedii wax isku hasheeda waxa wastee. Aniga le wax isku hashaha hooyadayna bay dhal, aabahayna bay dhalina, iyada u taalla waxaan isku nahay, laakiin ma hay anigu dahabkeeda. Adigaan war kugu daalinine. Anyway, adigaa war kugu daalin. Waxaa dhacay naagtii gabdhiya waxaan ku dhahay war Ilahina ka cabsoo, dahabka iska siiya. Adi meeshaan sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheeko iyo sheekay noqotay. Markadib waxaan naheedhe waxaad haysin iska keena. Mid baa waxay keentay bahal. Mid markii tii bixisay, tii kalena wax kale iska keentay. Adigu waxaa ka maqnaaday laba dhagood iyo fargal baa ka maqnaaday. Labadii dhagood iyo fargalkii markuu ka maqnaaday, naagiyan dhiib, waxaan ku dhahay, waxaad ku dhahdaa intaas haddaad heshay ood inta aad gacanta aad ku saartay, alxamdulilah dhe, because aniga qoorteydu way jaban tahay, qoortaydu way jaban tahay. Haddaa qoorta dhan ayaa timaha ijiiday waxay ahayd nama garanay, ilaa muruqyaha ee xanuuno saas madaxayga dhihi kari wayso ay too qoortu inay jaban tahay. Ma fahantay? Waxaan u malay naagta qoorta inay jabisay. Aniga waxay igaga dhigan dahabkani waxaa laga sheekay, anigu ma arko, because aniga adduunka wax iga naf jecel Ilaahay ma abuurin. Ma fahantay? Aniga adduunka wax iga naf jecel Ilaahay ma abuurin. Haddaad itaabatana, mataqaanaa, cadowgaaga koobaad anigu waxaan haddaad gacan i saarto, qabrigaaga haddii laygu dhaho gabadhan way dhimatay, qabuuraha marka ag maraya, mataqaana, faatixada umar, wallahi waan ku dulqaadanaya qabrigaaga. Waraan dadka macafiyadee cafin iyo waxaan taa aniguma kasaayade. Maxaan isku cafinaynaa? Waa gacan i saartay, afkan kaala hadla, maxaad afka igala hadli weyse? Aday kuu taalaa. So waxaan dhahay anigu qoortaydu way jabanta, ma fahantay? So naagtan u sheega, mag baan ka rabaa. Saa waxaan kuri wixii dad, wallahi been aan umalaysaa, wixii dad magaalada joogay markii liigu naagta waxaad ku tiidan qabiilkii oo dhan baa soo aruuriyay. That was the only time aan qabiil weligeyga raadsan dukantaan ku noolaa. Oo waxaan dhahay qoorta ay jaban, naagta lacaga layga qaado. Wallahi been aan umalaysaa. That was the only time aan cimrigayga qabiil raadsaday ahayd.
Oon dhahay qoorteeda way jabanta, naagta laga qaada mag waxba. Laakiin naag fiican bay ahayd, wallaahi bilahi talahi, naag fiican bay ahayd. Allah, haddaad videogan meel ku aragtay, iska kii cafi, wallahi iska kii cafi, qof fiican bay ahayd. Haddaad cafi weydan, adig ku tala, ilahan baa akhriga kaa jiray. Laakiin naag fiican bay ahayd because dhakhtar bay i geysay, dhakhtar bay geysay. Ninka dhakhtarkii wuxuu dhahay qoorta waxa ma qabto, qoortaada igu dhahay waxa ma qabto. Kariimihii soo siiyey, kariimadii aan haddaan iyada ahaan lahaa weligii dhakhtar ma gelin lahayn, weligii dhakhtar ma gelin lahayn mugtay. Waxaan dhihi lahaa ku soo fadhiisa taas oo isgelgeliyaan dhihi lahaa dhalada ku dhashay was. Dhakhtar ii geysay, ma fahantay? Naag aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, wallaahi waa bilaahi waa tala. Naagta marka xasuusto, mataqaana, waa la yaabaa. Waxaa tiraa naagtu fiicnayda, naagtu naag zaaid iyo zaaid u fiican bay. Dhakhtar bay i geysay. Waxaan ku dhahay dhakhtarka tagsigii lagu tegay lagaga soo noqonay, wax kasta iyadaa bixinaysay. Qoorteedu ma jabnayn, okay iska ahayd. Waxaan ku dhahay tinta i jiida meel bay timi iga go'day. Saa waxaan ku dhahay 4 bilood markay kasoo wareegtay unbaa 4 bilood ma ahayn, 4 maalin adig muddo markay kasoo wareegtay, mataqaana, qoortii soo yarba bogsanaysa. Maalin oo timahayga midi ii dabaysan bay igu dhahdaa la qaawanay ahayd, timaha qayb baa ku maqan. Dacwad kale waxna iskama celinayo unbaan dhahay timaha ii dab. Timihii bay dabta, haddana naagta way dilaysaa hadda agteeda ka wareego. Timaha ii dab, timihii baa la ii dabay. Anigoo wax yaroo caato ah leh, surwaal yar baan xirtay, baatiga awalba ma xiran jirinba, garan yarna waan xirtay. Naagta waan doonanayaa. To marka naaga guriga jooga way qabanaya, niyadda way ogyihiin wax iska celinin ba, laakiin waa la qabanaya. Aniguna qabaqabashadaas mataqaanaa waan ka helayaa. Alla marka lagu qaqabto niyo macaana horta, especially markaad ogtay inaad waxba iska celinaynin. Sita maxaad iga qabanaysa? Dhiig isku sii kari, waa lagu qaqabanayaa, waa lagu xaxajinayaa. Maantana bal joog, shaydaanka iskanaar, waa tii dhakhtarka ku geysay, waad geysay heshiisiya. No, waxaan ku dhahay naagii waa xiijiyey shiishadii meesha taala, lugtaan ku dhuftay shida, xataa habeenka waa iska jabinay. Aadayaan marka ugu daalna. Markii dambe dacwad kale, ninkii nimanka midoo maalintii telefoonkiisii baa waca. Waxaan dhex ma ku sheega? Haa, waan ma nooli, timahayga qayb dhan baa qayb ka maqan tahay oo timihii dhan iga goosatay. Shaydaamad bay ahayd, shaydaamad bay ahayd. Naag kaloo ay naag to aan ku dhahay mataqaana waxba isku nahay dhihi jirto, waxba isku nahayna, beenta bay ahayd, isku qabiil maan hayna taasayto. Ninku markuu iisoo jawaabaya, because ninkii dee inay maalayacan iska tuu sheekada iska arkay mogtahay, baan wacay. Waxaan ku dhahay naayo dhegeysa, waxaan ku sheega naagtii anigu ma daynayo because timahayga qayb baa maqan. Markaas waxay ku tiri dee wax ma ku sheegaa? Haa. Dee waxay ku tiri waad qaldantahay, hadday timo qayb ku maqan yihiin, orda hayliisa kor isku karso. Wallahi lasan bay ku sheegay. Marka xasuusta, marka markasta xasuusta waa qosla. Talo maxay rabtaa in halkiisa karta ku sameeyo? Ma waxay rabtaa inaa cabo mise waxay rabtaa inaa marsado? Maxaan ku samayn lahaa talo halkiisa karta? Tii intaa markay igu dhahday, waan dhigay telefoonka. Habeenkii markaan seexanayay unba helkii sokorta igu soo dhaceen. Naagtii waxaan ku yidhi anoo salaamin oo huruufa oo waxaan ku dhahay because haylkii iyo sonkortii ay ku dhahday hayl iyo sonkor isku karso baa naagtii kula culoobay. Tii kalena iyo intaa soo kaxayso, I don't know, Australia meel baa la geeyey, Australia ma aqaano meel baa la geeyo. Intaa soo kaxayso anagoo Qaahiro joognay soo baxday. Tii oo tinta iga goosta, qoorta tii aan rabnay ina xado oo idishay aniga mogtahay. Tii kalena Qaahiro iyadoo joogtay oon sidii colulo oon sidii u huruufa mataqaanaa baa uga soo baxay Qaahiro. Wallahi, wallahi. So haddaa qofka biniaadanka mataqaana, hadday naagtaas Qaahiro sii joogi lahayd mataqaana, oo maanta ama naagtaas garan lahaa, wallahi waa raali gelin lahayd because qalad kuma fiicna mataqaana. Haddaad ogtahay qof biniaadana inaad ku qaldantay mataqaana, inaad dhahdo waan qaldanahay oo sheekadu siday ahayd mataqaanaa isku u sheegto, xumaan male mogtahay. Ama qofku isaga dooqa iskale, ama ha ku cafiye ama ha kaato, adig ku taalaa. Laakiin adoo qaldan mataqaanaa, mas-uuliyad qaadaynin, meesha soo taagno oo qaylqayli, shakhsiyad dhan ma qabtid. Haddaa qaldanto waa inaad qaladkaaga ogtahay. Haddaa qofka biniaadanka wax ku samayso, inaad dhahdo raali noqo ma xuma dee, iga raali noqo mataqaanaa dee ma xuma fahanti. Haddii kale doorada heliisa karso karso cab, aday ku taalaa. Sydney ayay joogtaa, laba ciyaalay leedahay. Alcafisna almusaamaxna dheh. Haddaad cafi weydan aday ku taala, haddaad cafi weydana dhe aday kuu taala. Heliisa karso karsadhe adiga laftarkaagu oo cab. Haylkii iyo sokortii ma isku karsatay? No, naagta waaba la culoobe. Sokorta horta anuu reer sokoreedba ma ihi moogtay. Dadka oo macaanka jecel mataqaanaa ma ihi.
Oo sokorta Soomaalida idinka sokorta ugu waalantihiin mataqaana, anu sokorta uguma waalay bal, laakiin haylka waaba karsan lahaabee. Waxaa ka horeysa qofka inay dhegeysato maaho. A lot of the times beriga hore mataqaana, hadda hadduu qof maanta ii imaado, xataa anu jidka maray mataqaana, hadduu qof ii sheego ugu dhaho, "Hey, ama surwaalkaaga xosika ama kana wax kaa qaldan yihiin," thank you waan sii waa iska sii dhaafaya. Baberigaasayto war haddaad ifirsa xataa waan kula culoobi jiray, wax kala sheegaysaa, bal ifiirle naago. Waxaa soo xasuusta mataqaana waa layada dariskayga ahaan jirtay Soomaaliya mataqaana, ama haddaad fiiriso way xanaaqi jirtay mugto, way waalayd. Yaa garanaya naagtaasi? Qofkii magaalada ka imid oo dhan garanaya. Dariskeena bay ahayd oo markaa malcamada Qur-aanka aad tegayna mataqaana ba indhaha inaad isku qabatid weeyaan, because haddaad fiiriso mataqaana way ku dili, way ku eryan. So maalintaan energy haynin anoo indhaha isku hayaa dhaafi jiray. Maalintaan energy haya mataqaana waan fiirin jiray, way soo eryan jirtay. Wallahi bilaa waxaan dhihi jiray maalinta energy haya mataqaana, waxaan dhihi jiray waan fiirin jiray, way soo eryan jirtay, because marka isoo erito guriga hore ka imaana mogtahay. Ba maalintaan mataqaana energy hayn, especially markaan rabo inaa markaan ogahay mataqaana alla maxaa iga dabjarsanaan jiray, markaan ogahay mataqaana in canjeero la karinayo qadada ama in qadada mataqaana ay xun tahay, waa soo daahi jiray mogtahay. Yaa waa soo daahi jiray. Ama markaan ogahay mataqaana dad in layska dhaadhicinayo, dad la casuumay oo yaa shahayra eye contact dhama arki jirin. Haddaa fiiriso balaayana kaama karayso, ku dilaysaa. Markaan ogahay mataqaana qadada inay xun tahay, waxaan ku dhahay waa soo daahi jiray. Markaan ogahay dad la iska dhaadhiciyo, dadka la casuumo, weelka guriga lagu cunteeyo uu fara badan yahay, waa soo daahi jiray. Maalmahaas camal mataqaana naagta dariska markaa soo agmaray waa foorsan jiray, because inay eritoon guriga hore ka imaado marabay mogtahay. Berri ma soomaysa? Maxaa kaa gala soonkayga adi? Asoonkayga saacadeeda kaa gala mashaqaad ku leedani. Idinka ma soomaysiin? Idinka ma soomaysiin? Lugahaaga na tus, anaa kuwasa. May, may,